Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo ka mid ah madaxda guddida heer qaran ee wadada Sanaag ee Togdheer ayaa maanta deeq lacageed oo dhan 4,295 dollarka Maraykanka guddoonsiiyey guddida qaadhaanuunta wadada Sanaag ee Togdheer ee gobolka Sanaag. Waxaana deeqdaas lacageed ay soo direen ajaaliyadda haweenka Somaliland ee ku dhaqan waddanka Australia, gaar ahaana magaalada Perth. Ayaa waxaa sidoo kale guddida qaadhaanuunta wadada Sanaag ee Togdheer ee gobolka Sanaag ayaa deeq lacageed oo dhan 2,400 ay ka guddoomeen ururka haweenka degmada Ceerigaabo, iyadoo munaasabadaasna ay ku qabsoontay afaafka dhinaca galbeed ee magaalada Ceerigaabo, taasoo ay kasii socoto wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer. Waxaana munaasabadaas ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo xubno ka mid ah ururka haweenka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo guddida qaadhaanuunta wadada Sanaag iyo Togdheer ee gobolka iyo injineerada wadadaasi.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland waxaanu ka sugaynaa inay waddadaa u kacaan, hantidoodana u huraan, gaaraan reer Sanaag. Waxaanu leenahay anigu waftigiini baan ahaa London, ballan baynu soo gallay, lacagtii aad ku ballan qaadeen waa laydinka sugayaa iyo mid kaloo badanba. Shalayto ayaa waxay la soo hadlay jaaliyadda Somaliland hablaha degan magaalada Albert, waxay igu soo hagaajiyeen lacag dhan 4,295. Boqor iga qabo tiri waa gabdhaha magaalada degan Australia, jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Bert gabdhaha degan weeye. Waxay kaloo igu soo adkeeyeen inay markaan lacagta dhiibo ka daawadaan shaashadaha.
Haddaan maxay ay tahay wax ka sheego lacagtan aanu sidno waxa weeyaan 2,400, waa 2,400 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaanu ugu talagalnay in wadada dee wax lagaga qabto.
Afartaa sannadood cidinama dirin, annaga isdiray. Waxaan baaq u dirayaa gobolka Sanaag hablihii u dhashay.
Walaalayaal, markii ugu horraysay waxaadna tidhaahdeen waddada bal qalab ha la arko, qalabkii indhihiinoo 15 aanu keennay. Waxaad tidhaahdeen waddada ha la bilaabo, waddadii waaba socotaayoo 10 kilomitir bay maanta maraysaa. Haddeer waxaad maraysaan dee madowgii miyaa la arkay? War bakhiilka hadalkiisa weeye ee ka daaya laamiga, kaftanka ka daaya. Dariiqii wuu furmay, waddankiina waad imanaysaan.
2,400 oo ururka haweenka ay nagu soo wareejiyeen iyo 4,295 oo la soo mariyey maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo uu soo direen ururka Somaliland Perth waxa Australia. Waxa weeyaan waad aragtaan lacagta ku qabashada maqal iyo muuqaal.
Ee guddoomiye ku-xigeenku iminka inoo tilmaamay $2,400 oo qaaraankii ay waddada ku dareen ah, taasi waa bilowgoodii. Hablaha waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaaliyadda hablaha jaaliyadda Somaliland ee jooga Australia.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.